Waa dhaqaaqi kari waa, horena waa u bixi waaye, gadaalna waa u bixi waay, caagaa naqday heerintal gacan baa qabtay meesha iga dhaqa.
Odanay, kabihii maa kugu cusbaa oo markaas maalinta kugu horeeya qaadata meed?
Haa, way igu cusbaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo abtigaa adiga abtigaa ah seedigiis naagtuu qabay hadday dhimato, yaa dumaalaya naagtaas? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan qof walba magaca, mansabka, qiimaha, jacaylka, tixgelinta iyo weliba xiisaha oo igu daawanayo ayaan ku salaamaya. U diyaar garoowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Cawayska Adna Channel. Barnaamijkan oo ah barnaamij laga soo minguuriyey barnaamij Arbacadii ka bixi jiray Adna Channel ayaa waxaan alaaba ku wareysanaa ama aan kula kaftanaa qaar ka mida dadka magaca iyo mansabka ku dhexle bulshada, hadday yihiin lamaano, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin single iyo kuwo kalaba. Dad badan ayaa isweydiinayo, Saxaaf iyo Adna talow caawayay keeneen oo ay wadaan ayay isleeyihiin. Haddii intaan anigu galin, Adna ayaan weydiinayaa si ay dadka ugu cabsiiso horta hore magaca.
Maasha Allah, soo dhawow walaashay macaan Hodan Online. Haddaa maqashiin waxa waaye reaction dhay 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 dhay.
Waayahay, soo dhawow Hodaney, maasha Allah.
Waa dhowahay walaalade Adna iyo Saxaf. Horto number one taageeraa idin ahay, waana idin jeclahay.
Thank you.
Sharafna way ii tahay inaa agtiina kasoo muuqdo. Ilaahayna ha idin xifdiya.
Thank you.
Idin lahay, waana dhowahay.
Aamiin, aamiin. Waayahay, barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Su-aalo dhowr ayaa jiro, isugu jiro kuwo fudfudud, kuwo kaftan ah, kuwo qalbiga taabanayo.
Diyaarsantahay. Waxa waaye
Ha, meel libax soo galay lo ma joogaysa miya?
Caawa la saaya.
Haddaba farda laysu haya, laysuma fagaaraa laysugu keena. Su-aalihii ayaa bilaabanaya, Adna ayaana ku hormarayso.
Maasha Allah, walaashay soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, adigoo qof dumar ah abaayo, adigoo qof dumar ah inaad ku dhiiratid howsha ah reaction oo xataa ay ka baqaan rag qaarkiis, oo inaad ku dhiiratid, sidee kuugu suurta gashay iyo meeqa luuqadood ayaa ku hadashaa adiga?
Waa dhowahay. Horta waa dhowahay walaashay qaali, waana ku mahadsan tahay. Reactionka waxa igu kalifay waxay tahay, waxaa jeclahay wixii ra'yigayga ah, aniga oo fiirinaya inaa qof dumar ahay kow, aniga oo fiirinaya inaa muslin ahay laba, aniga oo fiirinaya inaa hooyo ahay oo kiliibyada aan duubayo for future inay caruurteedu ay daawan doonaan fiirinaya saddexna, sharafta ninkayga iyo sharafta familigayga fiirinaya. Waxaan jeclaystay ayaday haddana ay saas tahay inaa ka waalo.
Okay.
Maasha
Maasha Allah. Marka meeqa luqadood ayaad ku hadashaa, Hodan?
Waxaa ku hadlaa shan amay tahay amaan soo tirinaa. Okay, afkayga hooyo Soomaaliga marka laga tago, English, af Xabashiga amase dalkaas Ethiopia luuqada looga hadlo, iyo Turkiga, Carabiga iyo Swedishka.
Afar.
Iyo Carabiga.
Shan.
Shan.
Swedishka, okay. Mindino.
Waramanu.
Ha. Waayahay, shan luqadood ayay ku hadashaa. Qaar ka mida luqadaha ay sheegtay waraysiga waa uu soo galaya haddii Allaweyne laga helo, balse su-aasheeda ayaan markaan u gudbayaa. Waxaan rabaa in dhanka nolosha aan kaa wareysto, maadaama aad tahay qof ku dhiiraday in reactionno uu ka bixiyo barnaamijyada nolosha quseeya, khaasatan markii aad uga jawaabday Adno su-aasha, qaabkaad uga jawaabday ayaan la dhacay, adoo fiirinaya inaad hooyo tahay, adoo fiirinaya inaad muslim tahay, adoo fiirinaya inaad dumar tahay, adoo ixtiraamaya dhowrayana sharafta xaajigaaga, adoo ka fikiraya tomorrow in ay caruurtaada fiirsan doonaan ayaad bixisaa. Allah yacizak. Ilaahay ayaa waxa uu ku siiyey cod iyo howlkar ah oo aad bulshada iyo waxaad doonta ku gaarsiiso, sida hadda annaguba aad nooga jawaabayso. Su-aasheeda marka waxay u dhacaysaa sida kalsooni daradu maxaa sababa ayaad isleedahay adigu ahaan? Badanaana yay ku dhacdaa ragga iyo dumarka?
Horta laba su-aashaada laba haddaa u kala qaybo, kalsooni darada waxa sababa waxay tahay in qofka niyadda laga dilo, waayo kalsoonidu number one waxay ka aasaasantaa ee ka alkuntaa waxaa waaye guriga uu qofka ku noolyahay, ama single ha ahaado ama xaas amase dee zooj, labada midka uu ahaadaba. Dadka guriga kula nool haddii ay qofka niyadda ka dilayaanay leeyihin, "War ma adiga abs, war naga aamus, waxaad ogtahay ma lahane," tusaale oo kale. Marka Qofku marka waxyaabahaas dhegihiisa ay ka bataan, markuu muraayad hor istaago, waxaa maskaxdiisa ka yeeraysa 24-ka saac inuusan waxaas qaban karin. Haddii aan su-aashaada kale usoo laabto oo dumarka mise ragga, haddii aan kala saaro, dumarka ayay ku badan tahay. Sababtay dumarka ugu badan tahay waxay tahay raggu waa naga adag yihiin, waa naga dareen adag yihiin. Dumarka annaga Ilaahay wuxuu noo abuuray sideynaba, yacni waa ka jilcanahay ragga. Dumarku waxyaabo badanay fiiriyaan.
Maasha Allah.
Weliba qofka dumarka, qofka kalsoonideeda wax meel uga dhici kara laba waaye. Qofka koowaad waxaa waaye saaxiibteeda amase qofka ay best friend ka dhiganayso. Qofka labaadna waxaa waaye zoojkeeda, oo ah hadduu maanta hadda tusaalo kale adi adna iyo Saxaf labadiina, maasha Allah, youtuberaa tihiin. Haddii maanta adigoo xanaaqsan aad kamerada gadaasheeda u fadhidid, adna wax ma duubi karta, hadalka dhanaa ka dhumay mogta, kamerada goori damse.
Sax.
Marka door weynay dheelaysaa zoojku inuu xaaskiisa support gareeyo, uu kalsoonideeda kor u qaado, asagana door weynay dheelaysaa. Best friendkeedana waxay door weyn ugu dheelaysaa waxay tahay, tusaalo kale, gabadhu markay dhar gadanayso, saaxiibteeda waxaysaa, "Naa ka waran cambuurkaanaan soo gatay?" "Aqas waxaana war naga tuurarado kaale." Saaxiibtu mararka qaara waxay u horseedi kartaa saaxiibta kale halaag, oo ah inay xijaabka ka dhigi kartana mararka qaar way awoodaa, mararka qaarna waxay awoodaa in ay xijaabka ka tuurtay qaawiso iyo inay wey xun ay geliso. Anigu waxaa ila soo xiriira gabdho oo mararka qaar, saa ogtihiinbo, ila taliyo dad kala duwan, waxyaabaha qaar aan la yaabo ayaan la kulmaa. Marka taas waxay ii caddaysay labadaas qof inay qofka noloshiisa wax ka bedeli karaan.
Waa tahay, Hodan waxaan ku tilmaami karaa macalimada macalimiinta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa youtuberska.
Maasha Allah.
Waxay leedahay cod holkar ah. Su-aal walbana waxay iila muuqataaba in si cilmiyeysan ay ugu jawaabayso. Su-aasha xigta adna haye.
Hodan, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxa waaye, qof waliba sabab ayaa ku kalifto inuu baraha bulshada uu soo galo. Adiga sababta kugu kaliftay inaa youtuber aa naqatid maxay tahay?
Laba sabab ayaa igu kaliftay inaan social media soo galo. Kow waxaa waaye waxaan jeclahay geeda camera la yidhahda inaan hor istaago.
Haye.
Yacni berigan yaraa een iskoolka dhigan jiray ma jirin camera iyo YouTube iyo waxyaabahan ma jirin, keliya Facebookaa jiray. Yacni weliba markaan zero aan bilaabay iskoolka, social media dhan ma jirin. Laakiin markaan iskoolka dhiganayay waxaan ahaa, maalin dhaweed asxaabteeda aan inta ka wada salaamaya ii sheegay, alifle iskuulka maaragtay, classka aliflaan ka ahaa. Waxaan jeclaan jiray marka macalinka uu su-aal la weydiiyo qofka koowaad ee ka jawaabay inaan noqdo. Buugaag baa mararka qaar si ardayga loo fiiriyo hawl inuu kartidiisa waxaa loo dhiibi jiray kitaabka amase siirada Nabiga calai salatu, waxaa la dhihi jiray ardayda hor istaag, aqri, ardayda hor istaag. Waxyaabahaasaan jeclaa. Marka waxaan jeclaa inaan bulsho hor istaago. Markaan yaraa anigu meeshii aan ku dhashay kusoo barbaaray waxaan ka ahaa, af Soomaali waxaa la dhahaa, xuquuqda caruurta areadan deganaa ayaan ahaa. Marka mar walba waxaan jeclaa inaan dad hor istaago oon wax gudbiyo.
Maasha Allah.
Waa ka.
Marka kaasaa kugu kalifay in aad YouTube-ka soo gasho.
Taas koo waaya. Sax.
Okay, marka waana sax, adna waad aragtaa barnaamijyada ay badanaa tabiso waa kuwa waana iyo wacyigelinba u ah bulshada.
Weliba mid labaad Darsana.
Waa yahay. Haye.
Mid labaadaan ku darsana, anoo gabdhaha walaaladayana ee rabo inaan yacni ra'yigayga qaaska ah way qaadan karaan, wayna ka tegi karaan. Tan labaad ee rabo inaan ku daro waxay tahay qofka bani aadamka marxalad walba wuu soo mari karaa. Dadka qaar waxaa jiro dhar aan diinteena waafaqsanayn la xiran jiray, surwaalo geelba laba jir soo wada mar. Qofku markuu muraahiq yahay wax walba wuu soo sameeyaa, laakiin zamankii markaas iyo hadda tusaale 15-ka iyo hadda isku mid maahan adduunku. Gabdho waxaa jira social media soo gala ayagoo qaawan amase qaab qaldan kusoo galaya bilaawgabo. In aan tusaale at least haddaan tusaale u noqon waayo, aan tuso in gabadha ayadoo xijaaban muxtashim ah ay wax qabsan karto oo ay caan noqon karto oo ay bulshada kasoo muuqan karto.
Maasha Allah, maasha Allah. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin oo Ilaahay leeyahay. Waxaa waaye way anfacaysaa mar walbo talada iyo waanada ee muslimiinta iyo muminiinta way anfacaysaa. Waayahay, qaybtii waxaan markaan u janjeeraya baraha bulshada dagaal xoogan ayaa ka taagan ayaa leeyahay. Gabdho Tigree ah ayaa la yiri dalka Soomaaliya ayay dhowaan imaan doonaan. Raggii Hodan waxay bilaabeen in ay gabdhaha baraha bulshada ugu soo gudbiyaan ereyo jees jees ay ku leeyihiin gabdhaha Tigreega haddii Muqdisho iyo gobolada wadanka ay yimaadaan iyagaan guursanaynaa, idinkii dhibaato badan iyo waan nagu adkeysaan iyo waan iska weyneysiisaan iyo waxyaabo noocaas la mid eh ayaa baraha bulshada hareeyay haatan. Maxay tahay ra'yigaaga ku wajahan arrinkan? Maxayse tahay aad isleedahay sababta ragga Soomaaliyeed ay uga cararayaan gabdhaha oo ay haatan ugu tafaxiidanayaan in ay gabdhaha Tigreyga ah guursadaan, waa haddii ay dhacdo inay Soomaaliya yimaadaanba?
Horta Tigreega aniga areadan kusoo barbaaray way joogeen, waana aqaanaa dhaqankooga iyo sida ay u yaalaan iyo say yihiinbo, ma la iiga sheekeynayo. Intaas markaan kasoo tago, dadkeena waxaa ugaga qaldamay laba shay: kaftan iyo seriouska, wixii yani jad ah oo ma aragtay lagu kaftamaynin. Gabdhaha Tigreega ah dad muslina waa ku jiraan, laakiin ma u badna. Marka waxaan dhihi lahaa, adiga oo u jeeda gabadh Soomaaliyeed oo asturan oo ku af taqaano oo kula dhaqan ah oo kula diin ah, adiga oo u jeedid gabar kale oo qaawan oo diintaada haysanin oo kusoo barbaarin qaala Allah qaala rasuulallah, oo diin wax ka ogeen, oo khamrada iyo balwaddu agteeda ay waxba aysan ka ahayn, oo tarbiyadeena anaga diinteena suuban ayna siisay waxba ka ogeyn, inaad la barbar dhigtid gabar muslin oo muxtashimad ah oo Soomaali ah, weliba kula sinji ah, waa ku qaldan tihiin. Qurux hadday naqatana dee kor naageed kaaba isma dheer ee Soomaali hore u tiri. Dee anaga maryahan waaweyn haddaan isku qarinayno, naag foolxun, Ilaahay baaba ku yidhi laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Qof foolxun ma jiro adduunkan.
Akiid akiid.
Marka jirkaanaad u jeedinay naagahan bayaaminayaan, anagana marada hoosteeda iyo gabdhaheenu ku haystaan, ma fahanteen? Naga qaleeya.
Waa ka waxaan filayaa in clipkan aan dhigi doono baraha bulshada, khaasatan Facebooka, taladan ay anfici doonto. Daawade, haddii aad wiil tahay islamarkaana ku jirtid ragga baraha bulshada maalmahan dooda ka wada ee rajeynayo in dumarka Soomaaliyeed niyadda ka dilaan oo ay ku waabiyaan kuwa Tigreyga, waxay tiri walaasheen Hodan Online, haddii kuwaasi ay bayaaniyeen ama wixii Ilaahay uu faray in la qariyay ay banaanka soo dhigeen, sidaas aad ku dooranaysaan, gabdhaha Soomaaliyeed jalbaabka hoostiisa ayay waxa iyo waxa ka fiican baxayaan. Sidaa lala socdo. Waayahay, adna su-aasha xigta adigaan iska lahaa malaynaa.
Haye, anaa iskale. Hodan, waxa waaye su-aasheeda xigta: hankii aan nolosha ka lahayd ma ka gaartay? Haddaase ka gaarinna, maxay tahay waxa kuu harsan?
Hanka aan nolosha ka lahaa ma ka gaartay, ma ka gaarin, oo waxaan dhihi karaa nasiima u yeelanin. Sababtay tahaan kuu sheegaa: mid haddii la fiiriyo waa gaaray, alxamdulilah. Mid dhinac kale haddaa aniga Hodan ahaan aan fiiriyana ma aanan gaarin. Waxay tahay dhanka aan nasiib u yeelan waayo, waxay tahay ani macay korisa ahay, hooyadii ay soo korisay oo macaydi ah, hooyadii hooyadeed ah, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay jeclayd aniguna aan jeclaa, anigoo meel iska soo saaray oo hormaray, yacni maanta stepka aan maanta joogo anigoo jooga inay aragtaan jeclaan lahaa oon u abaal gudo, laakiin nasiibkaas yani ma aanan yeelanin. Haddii ay tahay dhinaca kale, maad gaartay adduunkan, haddii caafimaadka lahaayo wax kale dhan waa la helaa, maal adduun waa la helaa. Hadafka aan ka lahaa waan helay, oo laba aan ku haystaan kusoo koobaya. Ko, awlaadeyda, oo maanta awlaad wax la siisto ma jirto oo dad baa millions kula. Ta labaadna waxay tahay in maanta Ilaahay isiiyey zawj, hooyo iyo aabbo iyo saaxiib iyo la taliyo, wax dhinac walba kaafiyey inuu Ilaahay isiiyey. Waan lahaa hankii aan gaaray oon waalidiinteedana maanta aan ka warhayn karo.
Laakiin dhinacaas kale nasiib aanu yeelan dhinaca ayeeday waaye, oon aadna uga xumaay. Kolley qadar Allah maa shaa facal, Ilaahay ma qorin.
Hodan, waa runtaa. Waxaan ku raacinayaa hal mid oo haddii aad ogeydna aan kugu hambalyeynaya, haddii aadan ogeydna aan isleeyahay dabcan way taam yeeli doontaa. Waxaa jirto xadiis Nabi Maxamed ka soo arooray oo lagu sheegay sadaqada jaariyada ah, sadaqada aan weligeedba dhammaanin. Waxaa ku jiray waladun saalixun yadcu lah, yacni walad saalix oo mar walba kuu duceynayo. Qofkaas sadaqadiisa way sii soconaysaa, isagoo aakhiro jir xitaa ajarkiis wuu helaya. Marka haddii aad maalin walba u duceyso, waxaan isleeyahay abaalkii xoogaa meeshii looga baahnaa waad gaarsiisay. Waa mahadsan tahay.
Sax, waa sameeyaa, laakiin kolley bani aadanayo moogtahay, calooshiinaa raacraacnaa.
Maasha Allah.
Marka waxaa yani waxaan dhahaa marka yareyd yareyd hadday arki lahayd, yani ma fahmaysaa? Marka Ilaahay intii dhimatay waalid Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo dhaafo yaro.
Aamiin, aamiin. Waayahay, su-aashan waa su-aal aad u adag, laakiin adigu kuma adkaan doonto sida aan filayo. Waxaa la leeyahay caynkan ayay u dhacaysaa: xaajigaaga Allaha barakeeyo oo aad noo sheegtay in uu kuu buuxiyey boos weliba, saaxiib, waalid, walaal, wax walba uu kuu buuxiyey. Haddii bal uu kuu diido YouTube-ka, adiguna aad u jeceshahay in dadka aad wax u gudbiso, sideed ku xalin lahayd, Hodanay?
Horta waxay Soomaalida tidhahdaa nin naagtii waay.
Waa ka
Markaasay ku
waa caddaa laga wadaa, ma fahante? Haye, iyo sheekada.
Naagtii waaye. Aniga bilaawgii igama ogolin inaan YouTube bilaabo, oo yacni fikir qaldan ayuu ka aaminsanaa, sababtoo ah fidnada socota ayuu ujeeday. Ilaahayna hanaga shartiro. Waxaa aaminsiiyey in asaga sharaftiisa anigana ay tahay sharaftayda, number one. Diintaydana iyo ma aragtay aan ilaalin doono, aanan samayn doonin wax akhlaaqiyan asagana dhib u keenaynin, oo beri la dhehaynin "Waryaa, naagtaadiyaa meeshaas ka daldalmaysa, waxaasay lahayd", oo waalidkaygana la dhehaynin "Gabadhiina yaasaan eh", berina ilmahayga hadday clipkaas ay arkaan aysan shame dareemin. Marka haddii uu soo fadhiisto daa anoo jecel, of course waa daynaa, sababtoo ah wanaagga iyo abaalka uu ii galay inta maku soo koobi karin.
Maasha Allah, maasha Allah. Adna waa maqlusaano.
Nahi.
Beri haddaa ku dhaw jooji, horaa ka joojiye, ma fahanti? Haddii jooji weysa ku dhaweeno tala. Waayahay, su-aashan soo socoto adna iskale sidaan filayo. Waana su-aal iyadana aad u weyn oo ibni aadamka haddii la weydiiyo jawaabta isla markii uu soo bixinayo isagoo aan fikirin, laakiin aanay mar walbo loo baahan yahay in laga fikiro waxa ka dhalan kara. Bal maxay tahay adna su-aasha?
Lacagta iyo caanimada keebaa jeceshahay?
Wallahi ciisak haye Hodanay, soo daahi, waa lagu haya cawada.
Aha, anu waxaan ka cabsanaya waxyaabaha waay moogta su-aalihiina maasha Allah. Lacagta iyo caanimada midkee jecesha waay, soo maa su-aashu?
Ha ha.
Caanimadaa jeclahay.
Maasha
Sababta aad ku dooratay maxay tahay?
Sababta aan ku doortay waxay tahay lacag waan heli karaa, oo maalinka arsaaqadeedu ay dhammaato adduunka oo maalinkaan dhimanay layduugayo, laakiin caanimada reasonkaan u doontay waxay tahay caanimadu sharaftayda waaye. Maanta waxaa iigaaga darnaan lahayd aniga oo caanimadiina sharaf daro iyo indhaxumo ku joogo, beesadiina ismootiyey. Laakiin haddii aan caanimadeyda sharaf aan ku joogo, beesadu way imaan kartaa, oo Ilaahay wuxuu ii qoray magafay oo arsaaq ah oo ani aan leeyahay, qof kale ma qaadanayo. Marka caanimada reasonka u doortay waxay tahay sharaftayda aa ku jirto asa dumar ahaan.
Waa yahay, waa maasha Allah, waa jawaab fiican. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan la soo gaarnay. Daawadayaasha qaarkiis ayaa mararka waxayna soo weydiiyaan su-aalaha sideed u diyaarisaan ayayna yidhaahdaan dhanka commentiska. Waxaan ka faa'iideysanayaa janiskan, jawaab ayaan siinayaa. Su-aalaha waxaan u diyaarinaa, waxaan tixraac ku sameynaa qofka aan wareysanayna ama noo ballansan ayaan tixraac ku sameeyaa. Haddii qofka uu yahay qof majaajilo badan oo kaftan badan, su-aalo kaftan badan ayaan u keenaa. Haddii uu yahay qof dhanka siyaasadda ee aada ugu nugule, siyaasadda ayaan ka abaaraa.
Haddii uu yahay qof dhanka bulshada saameyn ku leh bulshada ayaan ka abaaraa. Haddii uu yahay qof macnaa dadka tusaale u ah oo waxyaabo badan ka dhaadhiciya, islamarkaana fikirada ay fiican yihiin, su-aalo wax ku ool leh oo bulshada ay wax ka faa'iidi karaan ayaan sameeya. Daawada, waxaan filayaa su-aashaas inaan dhankaaga kaaga jawaabay. Markaan Hodan ayaan kusoo laabanaya. Hodan, dadku waxay isweydiinayaan, badanaa adigu ma khosashid markii barnaamijyadaada badanaa la arkayo, laakiin way jiraan mararka qaarkiis. Bal waxaan kaa rabnaa caawa inta aan nooleed maxaa kuugu qosol badnaa?
Oon ku qoslo shay funny ah, soo maaha?
Ha ha.
Walahi waa iska qoslay, Ilaahay amarkiisa. Dadka qaar igula coloobina waa arka qaybta commentska adi qosaa ka sheekeynayso, maxaa la qosashaa?
Wa anigu xataa waan arkay marka baaritaan aan ku sameynayo su-aalaha aan diyaarinayo ayaan arkay, sidaas ayaan kuugu soo diray su-aashan.
Walaahi mowqifkii iigu qosolka badnaa waxay ahayd, Allahu mustacaan, waxay ahayd isku high schoolka maalinkaa dhameynayay, ardayda dhibcaha fiican keena takriimaa la siiyaa dalkaas aan anigu kusoo barbaaray oonan ku dhashay.
Haddee
Marka hool ayaa la qabtay ahayd, hoolka dee waalidow dad badanaa la isugu yeeranaya mogta, qof walba dee qofkiisa u wacanaya hoolka waalid waxay ahayd. Marka takriimkii aniga oo doonay masraxi marka aan koro kabadhaa dheeraan watay mogta.
Haye. Waa dhaci lahay dhimogtuuga.
Haa, waa dhaqaaqi kari waa, horena waa u bixi waay, gadaalna waa u bixi waay, caagaa naqday harintal gacan baa qabtay meesha iga dhaqa.
Maasha Allah. Odanay, kabihii maa kugu cusbaa oo markaas maalinta kugu horeeya qaadato meed?
Way cusbaay. Haa, way igu cusbaayeen, wayna dhaadheerayeen. Ani hadda kabaa dhaadheer, maasha Allah, waa isku fiicanay hadda gadaal markii laga ilbaxay, laakiin berigaas.
Maasha Allah. Hodan, ma xasuusataa oo hore ma u maqashay kaba sodoheed?
Ha.
Waana gashatay?
Markaa xaamilada ahaa, haa.
Maasha Allah, waa kaba ay u jecel yihiin dumarka oo dhulka yaalo baasaha ah. Waayahay, sidaan idin sheegay, mar walbo jawaab cilmiyan iyo caqliyan loo fikiri unbaad kala kulmaysaa Hodan mooye, maalayacni uguma imaaneysid. Su-aashan waxay tahay, Hodanay, waxaa tahay qof aad u karaamayso zawjkeeda ama xaajigeeda ama ninkeeda. Bal haddii maanta lagu yiraaho zawjkaaga ammaan oo erayo ammaan usoo jeedi, maxaad usoo jeedin lahayd?
Ama xalaqada hal saac inagu gaartaa.
Abubu alla lehe, dhanka jacaylkuna wax bay ka garanaysaa Hodan. Haye, ii tataabo bal wax yar un oo dadka aan u sheego in gabdhaha Soomaaliyeedna ay romantic yihiin bal.
Ko waxaa waaye horta qof daacad ah, zaa'id xadaaf.
Haye.
Qof qalbi wanaagsan, qof ixtiraam badan, yar iyo weynba ixtiraamayo, fadhiga uga kacaya, qof garasho leh, qof ildheer garad ah, waxaa beri imaanaya dareemi kara, qof aniga Hodan ahaan yacni ma og waxaan ku tiriyo, laakiin caalam agtayda ahaan caalam uu ka yahay.
Maasha.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani caalam adna marka lagu dhahayo waxa waaye adduunka dhan waxa waaye asaa u ah. Waayahay, bal hal mid ayaan u malaynayaa Hodanay inaad ka tagtay dhanka bixinta kharashaadka, adigoo aan dareemayo qodob oo aanan sharaxnayn inaad kusoo dartay hadalladaada. Soo ku yahay?
Dhinaca hadiyadaha?
Hahey.
Wallaahi saxafow, inaan aniga wax soo gato waxaa iigu dambeysay, Allahu mustacaan, 18kii.
Okay, 2 years before.
Ha, markuu arko shay aniga oo fiirinayo waa la ii keenaa, itmani watlibi camal, wallahi.
Waayahay, adiga inaa hadiyad siis goorma kuugu dambeysay markii laga soo tago hadiyadda guud?
Wallaahi bishii horaa rabay, laakiin waa suuroobi wed, insha Allah bisha.
Waayahay, xaajiga hadduu barnaamijkan daawan doono, waxaan u malaynayaa maalmaha soo socdo iPhone 12 haddii uusan qaadan in loo keeni doono, haddii uu qaatayna kuwo kale loo keeni doono. Dumarka Soomaaliyeedna dabcan waad ujeedaane, raggu mar walba hadiyaday keenaane, dhankiina halaydinka arka dhiirigelinta. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa, Hodan walaashay, waan kaaga mahad celinayaa horta caqliga iyo cilmiga uu Ilaahay ku siiyey. Intaan wareystay qaabkaad su-aalaha uga jawaabayso waxaan ku mathaalo ma garanayo. Waxaan rabaa su-aal Soomaalidu in loo sharxa ay u baahan tahay inaan ku weydiiyo. Waxayna u dhacaysaa sida tan: dayaca ku yimaado caruurta marka ay waalidku kala tagaan, mas-uuliyaddeeda yaa iskale, ragga iyo dumarka?
Dumarka.
Sababtu maxay tahay?
Iska leeyihiin, laakiin waxaa iskale dayaca 70% dumarka.
Sababtana?
Saan kuugu soo sheegay, ani mucoy korisa ahay. Waana dareemi karaa, yani ma la iiga sheekeynaayo. Dumarkeena waxbaa isaga qaldan, laba isaga qaldan: inay ninka ilmaha ku xumeeyaan iyo in aysan fahansaneyn ilmahan inuu xaq leeyahay oo yowmudiinka, maalinka qabriga lagu geliyo, su-aalaha lagu weydiinayo ay ka mid tahay, oo ilmahan ilaan Ilaahay ka soko adaa sabab u ahaa adduunkan keenay, Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Ilmahaagu maalinkuu qaangaar ou noqdo ay mas-uuliyadiisu kaa zuulaysa amase dembigiisa. Waxaan 70%
Laakiin Hodanay, qofka laga rabo in mas-uuliyadda uu qaado, ilmaha la socdo, biilkood siiyo, wax walbo ay u baahan yihiin ka haqabtiro, sow ragga ma ahayn? Maxaad dumarka eedda u saareysaa?
Waxaan u saaraya, anaa kuu sheegayo. Waxaan u saaraya waxay tahay, gabadhu haddii ay iska dhaadhiciso amase ay nafteeda u sheegto in ay samayn karto, ay ilmaheeda ka adkaan karto, waa ay ka adkaanaysaa. Yacni tusaale easy haddii aan ku siiyo, aniga macay korisa ahay, ayeydaysaan kuu sheegayba, awowga Ilaah u naxariista, anagoo yani hooyadayo yaryar xataa ayuu dhintay. Hooyaday gadaashii ma ayeydayaan ka wadaa, yani hooyo afkiyaa bartay, marka hala igu dulqaato.
Okay, ayeeyo, okay.
Ayeeday gadaashiisa ma aysan guursanin, ayadaa korisay. Nin iyo yani gurigana hooyay ka ahayd, banaankana aabay ka ahayd. So waad awoodaa gabarey, waa inaa nafsadaada, qofka bani aadanka waxyaabaha muhiimka uu nafsadiisa inuu u sheegay ay tahay, waa samayn karaa shaygan. Okay, ninka haddii uu labada qof oo calafkii uu dhammaado oo la kala tago, nin naagtii ma dhimato. Haddii ay hooyada ay dhimato iyo haddii ay nooshahaybo, Soomaaliduna hore waxay ugu maamaahday, aabbo aan hooyadaada qabin waa adeerka. Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka hooyooyinka mistake ay samaynayaana waxay tahay in ninka ku xumays daraaddeed ay ilmaha ugu tuuraan, asaga ay u dayacaan, maseba intay ayeeyo amase eedo ama habaryar intay ku tuurto ee ayadana nolosheeda ay gasho, oy ayadna reer samaysato, asagana reer samaysto. Laakiin tamanka waxaa bixinaya ilmahan dhexdiina Ilaahay ka uumay waaye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, abtigaa adiga abtigaa ah, seedigiis naagtuu qabay hadday dhimato, yaa dumaalaya naagtaas?
Abtigay naagta uu qabo?
Maya, abtigaa seedigiis naagta uu qabo hadday dhimato, yaa dumaalaya?
Abtigay seedigiis, seediga means yani
Brother in law.
Ha, okay, seedigii naagta uu qabo haddii ay dhimato, walaalkii hadduu nooli, walaalkii aa dumaali karo ninkaa dhintay.
Okay, su-aashaan kugu celinaya. Waxaan ku yidhi, abtigaa seedigiis naagta uu qabo hadday dhimato, yaa dumaalaya naagtaas?
Abtigay seedigiis, yani seedigii waxaa waaya abtigay naagta uu qabo walaalkeed, soo maahan?
Haa, naagtu walaalkaas naagta u qabo hadday dhimato, naagta yaa dumaalayo?
Ee haddii walaalkeed nool yahay, walaalkeedaa dumaali karo, saan jeclahay.
Waayahay, su-aashan waxaan rabaa inaan dad kale oo badan aan sii weydiiyo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyada kale su-aashan iyo qaabka saxda ee looga jawaabayo hadday suuragal noqoto. Maxaad ugu dambeyn kusoo gabagabeyneysaa barnaamijka Hodan Online?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay su-aashaadii aada i weydiisay ahayd oo dhinaca waalidka ah inaan inta uga gudbiyo ayaa rabaa.
Wax yar oo message ahaan ah, maadaama hooyooyin badan ay i daawadaan, idinkana maasha Allah dad badan idinku xiran yihiin, waxaa dhici karta codkayga meel fagaaro.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa runtaa.
Awlaadaada marka aad dhishid, Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Kow, maalinka uu baaluqalay kaa zuulaysaa mas-uuliyaddaasi. Marka calaf wuu dhammaan karaa ninka haddii aad kala tagteen oo sidii shalay ahaa uu noqon waayey, asaga isagii Ilaahay u daa, daci lkhalqi lilkhaaliq uu yiri Ilaahay. Laakiin ilmaha waxaa loo dhalaya waxaa waaye beri marka aad weynaatiin oo aad duqowdiin, ilan saan le xoog ma loo haynayo, ma ogtahay, haddii wadku idin daayo, ilmuhu rasiidka aad maanta gashatid uu beri ku siinayo fatuuradii, rasiidkaad maanta bixiso fatuuradeedii beriyay kuu soo noqonaysaa.
Maasha Allah,
Laakiin ilmaha haddii aad tuurtid, ma kuu naxariisanayo ilaa man raxima rabbahu, kii dee Ilaahay kuu soo hadaynayo ma ahane. Marka waxaan dhihi lahaa mujtamacnina ma awoodo, lacag ma haysti, maya, waa samayn kartaa.
Maasha
Taasaan aan ugu dambaysiina, walaalkay.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa, Caweyska Adna Channel, oo alaaba aan kula kaftano ama aan ku wareysano dadka bulshada role modelka u ah. Waxaa maanta marti inoogu ahayd Hodan Online. Aniga iyo Afardhaan oorideeda Adna ayaan halkan idinkaga soo jeedinayna. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, aniga, Adna iyo Hodan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Hodan abay, adiguna aad ayaad u mahadsan tahay.
Aada idinkaga mahadcelinaa waqtigiina.
Thank you.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.